Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maalintii shalay sii daysay Faysal Cali Warsame Xoofow oo muddo 10 sannadoodna ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco, kadib markii maxkamadda ku xukuntay bixinta iyada dil uu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Ayaanle Jaamac Ibraahim. Hase yeeshee maxbuuskan lagu xukumay diyada ayaa waayay cid ka bixisa diyadaasi lagu xukumay. Guddi isugu jirta culimo, waxgarad iyo ganacsato oo ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa markii ay maqleen arrintan waxay isku xilqaameen bixinta iyo soo ururinta diyadaasi, islamarkaana waxay qayladhaan u direen bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, kuwaasoo ku guulaystay soo ururinta diyada uu xidhnaa maxbuuskaasi. Guddigan ayaa diyada loo haystay maxbuuskaas oo dhan 18,000 oo dollar waxa ay ku wareejiyeen qoyskii uu ka soo jeeday marxuumka la dilay. Iyadoo kala qaadashada diyadani ay ka dhacday Hotel Doro ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyay xubno ka mid a guddiga isku xilqaantay soo ururinta diyadan iyo xubno ka soo jeeda qoyska uu ka geeriyooday marxuumka la dilay.
Waxaa markaa halkan guddi ahaan aan u fadhinaa maanta inaan wareejinno lacagtii wixii lasoo ururiyey ee dibadda laga soo ururiyey iyo gudahaba, oo noqonaysa markaa lacagtaasi 18,000 oo dollar, inaan ku wareejinno qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuun Ayaanle Jaamac Ibraahim.
Way dhimayeen, raggana way isxilqaameen, iyagoo haan walba oo ummad walba bay isxilqaameen markay arrintaa maqleen oo ka murugoodeen. Runtiina waxa weeye, bini aadamku hadduusan sidaa isu caawin oo isu naxin, waxba jiri maayaan. Sidaas aawadeed iminkana lacagtii baan idin guddoonsiinayaa. Waxaanu jecel lahay hooyadii baanu guddoonsiinaynaa.
Maguruurinta marxuumka magtiisa la bixinayo Ayaanle Jaamac Ibraahim, lacagtan maanta la guddoonsiinayo sida ay nagu soo gaadhay iyo meelaha ay naga soo gaadhay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadkii ka shaqeeyay dhammaantood oo ila fadhiya halkan, qaarna naga maqan yihiin, Ilaahay khayr idinku abaalmariyo.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inayna soo gaadhay sadaqadii la ururiyey ee inankaa dhintay 10-ka sannadood naga maqnaa, wixii muslimiintu ay garatay inay ka bixiyaan oo tiradeedu ay tahay 18,000 oo dollar, waanu qaadanay.
Maxbuuskan laga bixiyey diyada ee isagu helay xorriyadiisa ayaa la sheegay inuu ka soo jeeday gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.